Putin ma doonayna dagaal, Biden dagaal wuu dhici karaa. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo shir jaraa'id la qaatay mustashaarka waddanka Jarmalka ayaa sheegay in waddankiisu uusan doonayn inuu dagaal ku qaado waddanka Ukraine. Master Putin wuxuu sheegay inuusan doonayn inuu qarxo dagaal ay sababteeda leedahay waddanka Ukraine. Waxaan doorbidaynaa inay Yurub ku wada noolaato nabad. NATO waa inay bixisaa damaanad qaad ku wajahna amniga waddanka Ruushka, ayuu yidhi Master Putin. Master Putin wuxuu intaasi ku daray inuu la yaaban yahay wararka sheegaya in NATO ay tahay urur nabadeed oo aan dagaal doon ahayn. Wuxuu sheegay inuu ogyahay in NATO ay tahay ciddii duqaysay magaalada Belgrad ee caasimadda waddanka Yugoslaviya bilowgii 90-aadkii. Ciddii Belgrad duqaysay ma foga inay Moskana duqayso, ayuu yidhi oday Putin. Putin wuxuu intaasi ku daray in wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ruushka uu soo gaarsiiyey in cutubyo ka tirsan ciidanka waddanka Ruushka ay ku soo laabteen xoryahooda kadib markii ay soo dhammaysteen dhoolatus military oo ay ka sameeyeen xuduudda ee waddankaasi uu la wadaago waddanka Ukraine. Inta badan waddamada Yurub ayaa aada ugu farxay soona dhoweeyey in cutubyo ka tirsan ciidamada Ruushka ay xoryahooda ku soo laabtaan, waxayna sheegeen in dagaal laga baaqsan karo. Waxaa xalay khudbad la wada sugayey jeediyey madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden. Wuxuu sheegay in ilaa hadda ay Amerika aaminsan tahay in ciidamada Ruushka ay weerari karaan waddanka Ukraine. Biden wuxuu sheegay inaysan Amerika haynin wax caddeyna oo sheegaya in cutubyo ka tirsan ciidanka waddanka Ruushka ay xeryahooda ku soo laabteen. Biden wuxuu intaasi ku daray suuragalnimada inuu weerar dhaco ay weli taagan tahay. Ciidamada Ruushka ay awood u leeyihiin inay xilli walba qaadi karaan weerar. Master Biden wuxuu sheegay haddii weerarku uu dhaco in Maraykanku uu waddanka Ruushka saari doono cunaqabateyn xanuun badan, khasaaro badanna gaarsiin doonta dhaqaalaha waddanka Ruushka. Arrintaasi waa ogyahay Putin, ayuu yidhi Biden. Hadalka xalay ka soo yeeray Biden waxaa si aada uga carooday waddanka Ruushka oo sheegay inay cambaaraynayaan hadalka cadowtooyada ah ee Maraykanka ay weli bannaanka la taagan yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay inay tahay wax laga xumaado in Maraykanka uu sidaasi cadowtinimada u hadlo. Waxa aan dalbanayna waa damaanad qaad, waxaan rajaynaynaa in reer galbeedka ay sidaasi u fahmaan. Saxaafadda arrintan aadka ugu dhuundalasho waxay sheegayaan in markii shalay uu Putin sheegay in ciidamada Ruushka cutubyo ka mida ay ku soo laabteen xaryahooda, la rajaynayay in Maraykanku uu arrintaasi dejin doono. Waxaa la filayay in khudbadda madaxweynaha Maraykanka ay noqon doonto mid wax isku soo dhoweysa, laakiin taas beddelkeeda waxaa muuqatay in Maraykanku uu weli rabo arrinta Ukraine iyo Ruushka ay sii taagnaato, amaba uu jeclaan lahaa inuu dagaal dhaco. Xeeldeerayaasha qaar waxay aaminsan yihiin Maraykanku uu ku caraynayo waddanka Ruushka inuu dagaal qaado, kadibna uu dhiiqa lugaha la galo. Maraykanku wuxuu filayaa inuu Ruushka dhaqaalihiisu uu burburi doono, islamarkaana uu noqon doono mid xilli dheer socda oo Ruushka khasaaro badan uu keena. Maraykanka oo dhowaan ku soo fashilmay waddanka Afghanistan ayaa wuxuu aaminsan yahay in Afghanistan ay kula dagaalameen waddamada Ruushka iyo Shiinaha, uu isagu maanta raadinayo meel uu kaga aargoosto oo uu kula dagaalamo, taasina ay noqon karto waddanka Ukraine. Mustashaarka waddanka Jarmalka oo hadda weli booqasho ku jooga waddanka Ruushka islamarkaana shir la qaatay madaxweyne Putin ayaa sheegay suuragalnimada inuu weerar dhaco ay weli taagan tahay. Wuxuu intaasi ku daray in arrinta ciidamada Ruushka ay ku soo laabteen xeryahooda ay tahay arrin wanaagsan oo soo dhoweyn leh. Madaxweynaha waddanka Ukraine wuxuu sheegay in arrinta ciidamada kusoo laabtay xeryahooda ay tahay arrin soo dhoweyn leh haddii ay run noqoto. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Boris Johnson wuxuu sheegay in maalinimadii Talaadada wararka ka soo gaaraya xuduudda labada waddan ee Ruushka iyo Ukraine ay tahay weli mid aan dhiirigelin samayneyn. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo wararka ka soo gaaraya dhinaca iyo waddanka Ruushka. Waa war farxad leh, ayuu yidhi, laakiin dhinaca Ruushka waa in laga arkaa inay weli rabto xal diblomaasiyadeed. Wuxuu ogayaa sheegay inay weli jirto rajo guul iyo wadahadal lagu gaari karo. Waxaana ka rajaynaynaa dhinaca Ruushka inay arrintaasi hoos u dhigaan. Wuxuu sheegay inuu ka baqayo in ciidamada Ruushka ay qalabkii ciidan uga tageen furinta hore ee dagaalka, taasoo sababi karta inay xilli walba dib u soo laabtaan. Ruushka wuxuu ku celceliyey inuu doonayn inuu weeraro waddanka Ukraine. Marnaba ma qarsan inuusan ogolayn in Ukraine ay ku biirta gaashaanbuurta NATO, sababta arrintaasi waxay khatar ku tahay amniga waddanka Ruushka. Waxaa jira warar sheegaya in weerar lagu qaaday shabakadda isgaarsiinta iyo midda bangiyada ee waddanka Ukraine.
Afhayeen u hadlay dowladda Ukraine ayaa sheegay in khalkhal laga dareemayo habka u shaqaynaysa shabakadda isgaarsiinta ee waddankiisa. Wuxuu intaasi ku daray in bangiyada waddankooda adeegooda la xayiray oo ay soo saarayaan fariimo ah adeegan lama qaban karo. Labada banki ee weerarka lagu qaaday ayaa kala bangiga geedka ee waddanka Ukraine loona yaqaano Oschad Banki iyo bangiga kale ee la yidhaahdo Privat 24. Waxaa jirta cabsi ah in Ruushka uu weerar dhinaca internetka uu ku qaado waddanka Ukraine, arrintanina ay bilow u noqon karto weerar laga cabsi qabo in uu Ruushka ku qaado waddanka Ukraine. Dhanka kale, baarlamaanka waddanka Ruushka ayaa u gudbiyey madaxweynaha waddanka mooshin ku saabsan in la aqoonsado si rasmi ah labada gobol ee ka tirsan waddanka Ukraine, laakiin hadda ay ka taliyaan qolyaha gooni-goosadka ee waddanka Ukraine, waana gobolka Donbas, gaar ahaan Donetsk iyo Lugansk. Haddii arrintaani ay dhacdo oo ah in la aqoonsado, waxay noqonaysaa in arrinta looga sii daro iyo xadgudub madax bannaanida waddanka. Waxaa sidaas yiri afhayeen u hadlay dowladda waddanka Ukraine. Dowladda Ruushka waxay ku adkaysanaysaa in dalabka aqoonsiga uu ka yimid dadka deegaanka oo u badan dad Raashiyaana. Waxaa xusid mudan in shirkii jaraa'id ee shalay ay wada qabteen madaxweyne Putin iyo mustashaarka waddanka Jarmalka uu Putin ku sheegay halkaasi in gobolkaasi uu ka jiro xasuuq ay geysanayso dowladda waddanka Ukraine. Waxaa xusid mudan in gobolkaasi ay dagaalo ka socdeen muddo 8 sana ah, dagaaladaasi oo u dhexeeya goonigosadka gobolka Donetsk oo ay taageerayso dowladda Moscow iyo ciidamo ka tirsan kuwa waddanka Ukraine. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron uu ka dalbaday dhiggiisa waddanka Ruushka Putin inuusan aqoonsan labada gobol una aqoonsan laba jamhuuriyadood, iyagoo hadda u shaqeeyay sidii jamhuuriyad oo kale, leh baasaboor u gaar ah, laga aqoonsan yahay gudaha waddanka Ruushka.